بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura iyo asmaadii iyo sifaatkii wanaagsanaa ee Rabbi subxaanahu watacaala qaybtuu kaga sheekaynayey. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 66aad oo sheekhu yidhi: ma daliilu dalika min asunna? Dabcan shalay wuxuu ka soo hadlay adilada Qur-aanka iyo sunnada ah ee ku tusinaysa sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka shalay aayadihii Qur-aankaa baan soo qaadanay. Dhowr xadiid buu rabaa sheekhu marka inuu ku xoojiyo oo dee sunnadu waxay fasiraysaa Qur-aanka, waa arrintaas. Sheekhu marka wuxuu yihi: ma daliilu dalika? Arrintaas sarraynta Rabbi ah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo daliilkeedu muxuu yahay? Min asunnati, sunnada uga daliil ah. Ee ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah hadduu diin ka hadlahayo, ama caqiide ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama mucaamalaad ha noqote, waxa uu sheegahayo wixii daliilka u ahaa inuu soo raaciyo. Adilada yani ay daliishadaan Ahlusunna Waljamaaca ee mujmaca ana waxaa weeye Qur-aanka kariimka ah, xadiiska Nabiga sala allahu alayhi wasalam ee saxiixa ah, ijmaaca ummadda iyo qiyaaska, si weliba laga kala qaadayo. Marka sheekhu inta badan kitaabka waad aragteen, masalada markuu ka hadlo wuxuu ku dhihi aayadahana daliil u ahaa iyo axaadiistan, labadaas ku gaabsadaaba. Sheekhu marka wuxuu yihi: aljawaabu, arrintaa jawaabteedu waxa weeyaan adilatuhu, sarraynta Rabbi subxaanahu wa tacaala adiladeedu min asunnati, sunnada Nabiga sal ly slam ooga daliil ah, kathiiratun, waa fara badan tahay, laa tuxsaa, lamana koobi karo. In ka badan 100 xadiid ayaa, maxaan ku dhahaa, masaladan kusoo aroortay. Minha waxaa ka mid ah marka sheekha qowluhu, hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi fii xadiidi alawcaali, xadiidka ku caanbaxay xadiidu alawcaal. Awcaashu waa bahalka goodirka aan dhahno. Xadiidkii goodirrada, xadiiskii ku caanbaxay waa xadiis dheer. Waxaa ku jiray walcarshu fawqa dalika, markii arrimo laga sheekeeyey cirarka iyo howlahaas, walcarshu, carshiguna, fawqa dalika, kuwaa la sheegay ayuu ka sarreeyaa. Wallahu ilaahna subxaanahu wa tacaala fawqa alcarshi, carshiga ayuu ka sarreeyaa. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacala yaclamu, waa og yahay, maa antum calayhi, waxaad ku dul sugan tihiinna Rabbi subxana wa tacala waa og yahay oo waxba kama qarsoona. Kaasuu ku bilaabay. Wa qowluhu lisacdin, marka xadiiskaasi waa xadiis daciifa. Xadiidkaa sheekhu hadda uu soo arooriyey xadiis dheer wey, xadiis lawcaal buu caan ku yahay, waa xadiis daciif, bal Sheekh Albani wuxuu leeyahay daciifun jiddan buu leeyahay. Marka ictibaar badan male isagu, laakiin macnaha hadda uu sheegay oo ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ama makhluuqaadka kale carshigu inuu ka sarreeyo, Rabbina carshiga ka sarreeyo, islamarkaana uu og yahay addoommadiisa xaalkooda, macnuhu khalad ma ah oo nusuus badan oo kale iyo Qur-aanka aba tusinaya. Laakiin xadiidkan min xaysu sanad ahaan iyo xadiis ahaan waa xadiis daciifa wey. Wa qowluhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam qowlkiisaasna adilada ka mid ah, lisacdin, Sacd ibn ninka la jiray Sacd ibnu Mucaad radia allahu canhu ardaah ee reer Ansaareed. Ninka isagaa nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi fii qisati Qurayda, qoyskii la dhihi jiray Bani Qurayda qisadoodii markii laga sheekaynayey, rasuulku wuxu uhi: laqad xakamta fiihim bixukmi lmelik, laqad waxaa dhaba xakamta inaad ku xukumtay fiihim dhexdooda bixukmi lmelik, Allaha boqorka xukunkiisii baad ku xukuntay, min fawqi sabcati arqicatin, uu kaga xukumay toddoba samo. Arqicada waa cirarka weeye. Toddobada samo korkooda Rabbi kaga xukumay subxaanahu wa tacaala unbaad ku xukuntay. Xadiidkan qisadiisu waxay ahayd, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu heshiis la galay niman Yahuud oo magaalada Madiine la deganaan jiray oo Banu Qurayda la dhihi jiray. Quruubyo kala duwan bahan kulli heshiis buu la galay, wayna kaga bixi jireen. Qolada marka qolada u dambeysay bay ahaayeen. Heshiiskooda waa la adkeeyey in la isnabadgeliyo, magaaladana la wada difaacdo, laysna kaalmeeyo dhiigaga iyo culeysyada yimaada. War haddaydan i rumaynaynin oodan i raacaynin, aan nabad ku wada noolaano. Saasaa nabigu sal ly slam kula ballamay oo kula heshiiyey. Maalinkii marka nabiga sal ly slam lagu soo duulay ee duulaanka loo yaqaano Axzaab ama Khandaq, sanadkii lixaad ee hijrada, marka nabiga la hareereeyey sala allahu calayhi wasalam ayay jaanis ka dhex arkeen. Marka colkan faraha badan oo 10,000 ah magaalada Madiine kor fadhiya, yani difaac adag baa laga xidhay oo dhanna buuraley bay magaaladu ahayd, dhanna god baa la qoday. Nimankii marka waxay communication waxay la bilaabeen iyo xiriir ah: xagga naga kasoo wareega dhinaca dambe ee beeraha, waa dhanka iyaga lagu ogaa inay ilaaliyaane, kasoo gala magaalada, xaggan kasoo gala, kaalaha qaqabta waxa dhan.
Ballantaas markay kaga baxeen nabiga sal ly slam, aad buu nabigu u walwalay oo u murgay sala allahu calayhi wasalam markuu arrintaa ogaaday. Laakiin arrintii ma shaqaynin. Nin fiican oo muslim ahaabaa kala dilay oo isku yani shaki kala dhex geliyay iyo Quraysh. Qurayshna marka dambe Ilahay waa kii dabaylaha ku salladay, ay iska carareen. Markay Quraysh marka jabtay ay carareen ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa nabigu yidhi sal ly slam, wacdalayna meeshan iska dhowranaynin maanta kadibna ayaanay degaynin. Dagaal buu ku qaaday nabigu sala allahu calayhi waali wasalam. Dagaalkii markuu ku qaaday, difaac bay xidheen, isweerka laga qabtay. Kadibna waxaa la yidhi isdhiiba. Nimankii talaxumadooda waxay dhaheen adiga isu kaa dhiibi mayno, laakiin intaadan noo imanin magaalada Madiine waxaan taxaaluf lahaan jirnay nimanka la dhaho Aws, qoys la dhaho oo reer Ansaareed ka mid ahaa. Marka ninka ugaaskooda waa ninka la Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu ardaah. Waxay dhaheen Sacad ibni Mucaad hana xukumo, wuxuu noogu taliyaan ku qanacsannahay. Hor rasuulka ma iska qaataan sal alla alay slam, lacalla inay u dhaami lahayd. Nabigu wuxuu yidhi haddaad ku qanacsantihin anna waan ku qanacsanahay. Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu ardaah wuu dhaawacmay, dagaalkaasu ku dhaawacmay, isagoo dhaawacuu masaajidka rasuulka yaalla oo lagu dhaawacinaya. Waa la doonay marka, dameer baa lagu soo qaaday, kadibna waa la keenay. Kadibna waxay dhaheen waan isdhiibaynaa, laakiin xukunkanaga waxaa go'aan ka gaadhi Sacad ibni Mucaad, adiga maaha Maxamedow sala allahu alayh waali wasalam. Nabigu wuxuu yidhi waaye. Ninkii markii la keenay waxaa la isdhiibi horta, waa isdhiibiyey. Kadibna waxaa la yidhi maxaad ku xukuntay Sacad? Sacad hadalkiisa marka sidan ahaa. Wuxuu ku haamay hadalkii Sacad maaha, hadalka nabiga way kan. Sacad wuxuu yidhi waxaan ku taliyey nabi Allow, kuwan baraka ma lehe wixii rag ahna waa in la laayo, haweenkii carruurtana waa gadaynaa. Nabigu markaas hadalka ku tacliiqiyo yidhi laqad xakamta fiihim bixukmi lmalik, xukunka aad ku xukuntay ijtihaad weeye. Dabcan saxaabi wuxuu ku samaynayo ijtihaadkaagu marna diintu waafaqi karaa, marna waa khilaafi karaa. Marka tan waxaa weeyaan qofku waa ijtihaaday, haddana wuxuu waafaqay sharcigu waafaqay. Laqad xakamta fiihim bixukmi lmelik, boqorka xukunkiisii ayaad maxaanku idhahdaa ku xukuntay. Intaasi waa saxiixaynka. Min fawqi sabcati arqicatin, qaybtaa dambe waxay ku soo arortay riwaayado kale oo qaarkood xataa mursal yihiin. Wa qawluhu nabiga marka waana qaybta hadda sheekhu xadiis ka deliishanayo. Wa qawluhu nabiga sala allahu calayhi waali wasalam qowlkiisii ayaa iyadana masaladan ku soo arooray. Liljaariyati, gabadhii nabigu sal ly slam wuxuu ku yidhi ayna allah, ilaahay xaggee ku sugan yahay gabarh yahay? Qaalat, gabadhii waxay tihi fi samaa, kor. Qaala nabigu sal ly slam wuxuu yidhi actiqhaa, war ninka la dhaho Mucaawiya xoree, fa innahaa gabadhani mu'minatun, waa mu'minad eh. Xadiidkan wuxuu caan ku yahay xadiidu aljaariya. Jaariya waa gabadha yani dhoocisha ah ama gurbaysta ah, gabadhaas ayaa la yidhaahdaa. Xadiidka qisadiisu waxay ahayd nin la dhihi jiray Mucaawiya ibn Alxakam Assulami, Mucaawiyata ibn Sufyaan maaha, Mucaawiyata ibn Alxakam Assulami ayaa maxaan ku idhahda wuxuu ahaa nin reer baadiya oo ari iyo waxaa dhaqda oo nin su'aalo badan oo nabiga sal slam marba u yimaado oo nin caynkaasa buu ahaa. Ninkaa isaga ah ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa marka warinaya saxaabiga ah. Qisadiisuna marka waxay ahayd wuxuu yihi rasuulkaan u imid sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxyaalo badan buu weydiiyey, laakiin waxaa ku jirtay nabi Allah gabadh jaariyad ah, yani addoon ah baa ii joogta. Gabadha addoonta ah ari baan raaciyey, ariga haddaan raaciyeyna maalin baan ka yar daba tegayoo arigii oo bahal intuu ku dhex dhacay oo neef ka qabsaday ri ah uu iska cunahayo, iyaduna ayna aadba un baan arkay, aad baan u cadhooday. Gabadhi wuxuu yihi si xun baan u dilay oon u garaacay, yacni weliba dharbaaxooyin waxbuu ku dhuftay. Arrintii marka wuxuu yihi waa ila xumaatay oo markaan cadhada iga ba'day dib baan xogaa waan qoomamooday. Marka nabi Allah arrintaasaa igu dhacday ka warran. Arrintaa marka nabiga u sheegay, nabiga wuxuu yihi kor unbuba igu ciraariyeyba, waryaa soo ilahay kama baqaysi, war muxuu gaagaad ku kadsoomaysaa, war dadkan idinka hooseeya maxaan ku dhahaa mataqaanaayey maxaad ugu tumanaysaan? Nabigu wuxuu yidhi aad buu arrintii iigu adkeeyey, wuxuu yidhi waan walwalay. Marka markaasaan nabi Allow afalaa uctiquhaa, ma xoreeyaa waa yahay marka si aan kafaar gud u helo. Nabigu markaan ku yidhi ma xoreeyaa nabi Allow, nabigu wuxuu yidhi iigu yeedh gabadh. Waa ugu yeedhay nabiga sal slam, gabadhii la soo istaagtay su-aashan weydiiyey. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal slam ayna Allah? Ayna waxaa la yidhahdaa ismu istifhaam waana darfu makaan. Meesha hadda ay taalana waa fi maxalli rafcin khabar muqadam weeye, Allaahudaa mubtadihii ah, aynadana waa khabarkii oo muqadama weeye. Macnaheeduna waxaa keliya uu noqon karaa ayna Allah, ilaahay xaggee ku sugan yahay, saas way afso markii loo rogo. Qaalat gabadhii waxay tihi marka fi samaa. Fi samaa marka shalaan soo marnay laba macnaa sax ku ah, inaad dhahdo fi samaa'i cala samaa'i, fi bimacnaa calaa ka dhigno oo dhahdo samada korkeeda ayuu rabbi ku sugan yahay subxaanahu wa tacaala, marka carshuu ka sarreeyaa way soo baxaysaa. Ama in la yidhaahdo fi samaa'i, samada hadda cirkan buluugga looma jeeday, kor baa loo jeedaayo, kor buu jiraa, ama kor buu jiraa dheh, ama samada korkeeduu jiraa dheh. Labada macnaba maxaan ku dhaha mataqaanaa shalaan soo marnay, waana sax weeye.
Markay gabadha intaa tidhi, weliba gabadha waxay ku dartay ishaara, mayna dhihin afka keliya hee, gacantana way taagtay oo kor saasay tidhi. Markay sidaa tidhi, nabigu sala Allahu alay wasalam su'aal kale weydiiyey oo aan hadda inoo qoraynoo, wuxuu nabigu ku yidhi sal slam, anigu yaanahay? Waxay tidhi anta rasuulullah. Ya, marka anigu yaanahay, nabigu nin baan ahay, ma qof dumara baan ahay, maan madoobahay? Su'aashu saas ma ah, mawduuca fahan, hadalku suu u dhacahayo. Anigu maxaanahay ama yaanahay? Anta rasuulullah bay ku tiri, adiguna ergeygii Alla soo dirsaday ayaa tahay. Qaala nabigu wuxu yidhi sal slam, actiqhaa, xoree gabadhan, fa innahaa iyadu mu'minatun, waa mu'minada. Ya, gabadhi sidaa lagu xoreeyey. Runtii war cad oo af carabi ahoo waadix ah oon qof shaki ka geli karin wey, hadal cadoo bannaanka yaalla weeye. Marka laba masalaan rabaa inaan idhaahdo insha Allahu taala, dartiina saa ku gabagabeeyaba. Masalada koowaad waxa weeye, xadiidkan yaa wariyey? Culimada xadiiskaasi maxay ka dheheen? Horta xadiiskan waxaa wariyey Imaamu Muslim fii saxiixihi, Abu Daawuudna sunantiisuu ku wariyey, Nasaa'ina waa wariyey. Misaad iga haysaan? Yani masaajidda waaweyn baa idiin sheegi, kuwa yaryar ee kale ee faraha badan idiin sheegi mahayo. Laakiin Imaamu Muslim waa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, Nasaa'ina waa wariyey, Imaamu Maalikna Muwata'iisa ayuu ku wariyey. Imaamu Albukhaarina xadiidka ma warinin, saxiix kuma soo saar, laakiin waa shardigiisa. Yani shuruud uu xadiiska ku qaadan jiray Imaam Albukhaari, xadiidku waa shuruudii buu ku yimid, laakiin yani wuxuu ka mid yahay xadiiska Imaam Albukhaari uu ka tegey si uun sababaha ka mid uusan haleelin, laakiin hadduu arki lahaa uu ku darsan lahaa, maxaan ku ama xasuusan lahaa uu ku darsan lahaa, maxaa shardigiisu waafaqsan yahay xadiidkan isaga ah. Laba qof oo culimada xadiiska taqaana ah kuma qabsanin kumana wada hadlin xadiidkan saxiixnimadiisa iyo warka Nabi Maxamed warka inuu yahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka xadiiska qisadiisiina idiin sheegay, sanadkiisii iyo xadiidnimadiisiina idiin sheegay, macnihiisina waa idiin sheegay. Oo ayna waxaan nidhi waa ismu istifhaam, waana darfu makaan, waana fi maxalli rafcin khabar muqadam weeye, Allahuna mubtadihi weeye. Waa masale bannaanka taalla weeye. Sidaa marka waxaan u leeyahay, ruux marka inkaari ku dhacdo hawaduna la tagto wax rabu iska sheegay. Dad waxaa jira wadaad Soomaaliyeed baa maalin dhegaysanayay oo xadiiskan ku dhegan, xadiis Muslim ku yaalla, Ibn Xajar maxaan ku dhaha mataqaanaaye sharxa Baariga uu bannaanka dhigahayo, Bayhaqi uga sii horreeyey, Imaamu Dahabi maxaan ku dhaha mataqaanaaye, warraggii yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye xadiidka. Wadaadka Soomaaliyeed muxuu leeyahay? Kulaha xadiidku Saxiix Muslimkaba ha ku yaalle, xadiis hagaagsan maaha. Maxaa kasiya? Waa shaad kulaha xadiidka, waa shaad. Shaadka ma taqaanaan? Waa xadiidka nin fiqa ah uu wariyey, laakiin kuwo isaga ka sii fiqaysan oo ka aqoon badan ama ka fara badan baa ku khilaafay hadalkiisa. Ya nin marka xadiiska khilaafay ee kale aaway, yaa wariyey? See shaad ku yahay xadiidka? Yani yaase sheegay inuu shaad yahay kulaha, haddana hadalkiisu u sii waday waaba mudarib xadiidku, waa xadiis baraanbarhaya oo aaway xaguu isku baraanbarayo, maxaan ku dhaha mataqanaa mudarib ku yahay. Yani xadiidkii in laga takhalluso oo maxaan ku dhaha mataqaanaaye afkaar baasoo la aaminay oo adilo loo waayey si meel loo mariyo oo la yidhaahdo maxay tahay afkaartaas? Waxay tahay lama weydiin karo Ilaahay subxaana wa tacaala ayna Allah, lama dhihi karo. Oo ayna Allah iyadaaba su'aashaaba khalad ah, oo Ilahay xaggee ku sugan yahay, ku sugan yahay maxay tahay? Sidaad u dhihi Ilahay xaggee ku sugan yahay? Ma Ilahay baa maxaan ku dhaha mataqaanaaye makaan loo nisbeeyaa? Qaacidadii faasidka ahayd ee maxaan ku dhaha mataqaanaa ahlu kalaamka ayaa halkaas soo gelaysa. Marka waxaa ka daran labadaaba, marka xadiisku waa mudarib iyo waa shaad, waa been, waxbana kama jiro, kutubtana kuma taallo usuusha ah ee sugan. Waxaa ka daran mid yidhi maxaan ku dhaha mataqaanaayey gabadhan iyada ah ee nabigu su'aasha weydiiyey waxayba ahayd gabadh laga caqli badan yahay. Ya, waa gaf, waana aflagaado wey. Saxaabada nabiga sala Allahu alay wasalam in la aflagaadeeyo la caayana dhaqan muslin ma aha. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay fa inahaa mu'mina, adna waxaad leedahay waa caran. Maxay socotaa? War maxaa iimaanka kaa qaaday? War nasku muxuu kula indhahaaga la buuxin la'yahay? Yani marka runtii wax kale oo maxaan ku dhaha mataqan lagu sheegay ma jire ee Qur-aanka waxaa ku jirta Banu Israa'iil niman la yidhaahdo bal war sac gowraca, waa soo istaageen, waa sac sidee ah, intee leegi, masac weyn ba, ma ku yar ba, war bal horta mid saasa gowraca, midabkiisa bal hala sheego, ma ku cadba, ku madowba, waa ku sidee ah, war midabkiisina waa loo sheegay. Waar haddana waxaa weeyaan sici waaba ku wareernaye, lood waa fara badan tahaye, sacan baadiyuu jooga, magaaladu jooga, maka beerta falaa, waa ku caynkee ah. Yani dadkii marka nooca ahaabaa dadku weli ku dhex jira, oo markii maxaan ku dhaha mataqaanaaye amar sharci la siiyo ayay maxaan ku dhaha mataqaanaa saa u walaaqahayaan. Marka xadiidkaana ha u gafin, saxaabadana ha aflagaadaynin, xadiidka warkiisuna waa waadix. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho xaggee Rabbi jiraa, kor buu jiraa dheh. Taa doontana waxaad dhahdaa carshigiisu ka sarreeyaa. Labada macno waa laba soconoo xalaal ah, Qur-aanka iyo xadiidkuna ay talantaalli u sheegeen wey marka isaga. Laakiin intaad adigu sheeka bereley meel dhigato.
Inaad tidhaahdo maxaan ku dhahaa ninka diiday xadiiska muxuu ogol yahay? Wuxuu ogol yahay laba arrimood midun: inuu ku dhaho Ilaahay meel walbuu joogaa, waa hadal baatil ah, Qur-aanka iyo xadiiska toona ma dhihin. Waxaa kaloo baatil kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ma jiro, hoos ma jiro, horay ma jiro, dib ma jiro, midig ma jiro, xaggan ma jiro, kan ma aha, kuma dhex jiro, kama dhex baxsana, caynkan ma aha, kan yaa kuu sheegay waxaan akhrinayso, yaa ku tilmaamay? Darsiga berri baa insha Allahu taala xoogaan sheekhu ku gabagabayn doonaa, laakiin waqtiga igu dhacay waxaan rabaa inaan idhaahdo xadiidkan waa saxiixu Muslimka iyo ahlu sunanka iyo keyrkood buu ku yaalaa, waana xadiis saxiix ah, waana caqiidada muslimka, waa caynka isaga. Waxaa iswaafaqsanna aayaddii shalay ahayd Alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo ayna Allah iyo fi samaa iyo actiqha fa innaha mu'mina, intaas waa iswaafaqsan tahay. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.